Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalamu ala rasul, bacdu. Kusimaha ra-isul wasaaraha, ana ra-isul wasaare ku-xigeen, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha, ra-isul wasaare ku-xigeenada, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka caafimaadka, taliyaha ciidamada xoogga, taliyaha ciidamada booliska, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, agaasimaha nabad sugidda, taliya xigeenada ama abaanduulayaasha, sarreeyayaasha, saraakiisha iyo saraakiil xigeenada, odayaasha dhaqanka iyo culamaa udiinka, khiyaarta meesha fadhida, xildhibaanada, waxaan idinku salaamaya salaanta islamka. Asalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaan kadib, farxad weyne noota maanta inaan Afgooye joogno oo geedkii 2006dii aan maanta hoos joogno. Waa Ilaahay mahadiis. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaanu mahad celiyo ciidamada qalabka sida iyo ciidamada AMISOM dadaalka kaan kala go'a lahayn ay u galeen shacabka Soomaaliyeed inay ka kor qaadaan dulligii iyo argagixisadii. Waxaana rabaa inaan ugu hambaleeyo ciidamada qalabka sida, ciidamada AMISOM guushaas. Sidaasoo kale aan ugu hambaleeyo ummadda Soomaaliyeed meelay joogaan. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo dadweynaha degmada Afgooye iyo dadweynaha gobolka Shabeellada Hoose. Intaas markii aan ka gudbo, inaan maanta idinla joogno farxad weyne noo tahay. Waxaan ognahay inaad dhibaato badan ku qabteen joogitaanka Alqaacida iyo jujuubkooda iyo cabsigelintooda iyo argagixintooda iyo dilkooga, inaad ku qabteen dhibaato fara badan. Dawladduna intaas waxay ku jirta dadaal sidii ay idinkaga dulqaadi lahayd. Sida aad wada og tihiin, waxaa abaabul loogu jiray qarankii Soomaaliyeed in dib loo soo nooleeyo, mu'asasaadkii dawladda in la xoojiyo, ciidamadii qalabka sida in la dhiso, si awood loogu helo in shacabka Soomaaliyeed loogu adeego oo ay u helaan xurriyad iyo nabadgelyo. Falilaahi alxamdu, maanta qayb fara badan ayaa noo suuro gashay. Keliya ma aha magaalada Afgooye inay xoraysan tahay, gobollo badan ayaa la xoreeyey oo ay ka socdaan xorayntu. Waxaana rajaynaynaa xilliga soo socda inaan ku guulaysan doonno in dalka Soomaaliya dhammaantiis la xoreeyo. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadka Soomaaliyeed ee gacanta ka geystay, ee hiil iyo hooba gacanta ka geystay inaan u mahad celiyo. Sidaasoo kale dadka saaxiibada ah ama ajaanibta ah ee gacanta ka geystay ee ama kharash ku bixiyey ama wiilashooda keena ay uga horreeyaan ciidamada AMISOM inaan uga mahad celiyo. Intaas markii aan ka gudbo, dawlad marka la yidhaah waa mas-uuliyad la wada leeyahay, waa mas-uuliyad shacabka iyo dawladda u dhexaysa oo u baahan in laga wada shaqeeyo. Waxaadna ka dhawaajiseen inaad baahi u qabtiin nabadgelyo, inaad baahi u qabtiin inaad heshiin kalsooni, inaad baahi u qabtiin inaad heshiin horumar. Dawladdu waxay ballan qaadaysaa dhinaceeda wax alla wixii ku aadan arrintaas oo karaankeeda inaysan ka gaabi doonin. Adinkana waxaan idinka rajaynaya inaad gacan ka geysan doontiin. Waxaan shaki iiga jirin Al-Shabaab iyo Alqaacidaba inay jabeen, fikir ahaan iyo ideoloji ahaanba inay u jabeen, sidaasoo kale inay u jabeen ciidan ahaan. Haddana neefka marka la gowraco waa raftaa. Marka waxa hadda noo muuqanayo waa rafasho. Rafashadana waxaan rabnaa inaan isla qabanno oon wada togno si ay u nafbaxaan. Ciddii ka soo laabanaysa fikirkaas khaldan ee bulshadeeda u soo laabanaysa, ee ummaddeeda u soo laabanaysa, ee dawladdeeda u soo laabanaysa oo ka tanaasulaysa xumaantii iyo cabsigelintii ummadda Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka in loo isticmaalo si khaldanna, waa soo dhowaynaynaa. Waxaana ugu yeeraynaa wiilasha iyo gabdhaha la marin habaabiyey: war Islaamku ma oggola in diinta Islaamka wax lagu dulmiyo. Dadka waa ku dulmiseen, waa ku dhibaatayseen. Diinta Islaamka waa diinu samaaxa, waa diin dadka midaysa, waa diin dadka aan dhibaato gelin oo aan oggolayn qofka muslimka in la argagaxiyo. Ka soo laabta, yaan geedaha hoostooda kanaacadu idinku dilin. Ha ku baahana geedaha hoostooda. Fikirkaas khaldan meelna idinma geynaayo. Soomaaliya danteedu waxay ku jirtaa dawladnimo. Dawladduna waxay ogoshahay dawlad wanaag iyo in la ilaaliyo diinta Islaamka, in lagu dhaqmo, in kor loo qaado si ku habboon ummadda Soomaaliyeed iyo taariikhdeeda wanaagsan iyo himilooyinka fiican oo ay higsanayso ummadda Soomaaliyeed. Intaas haddii aan ka gudbo, sida ragga iga horreeyaba wasiirradu ay ka dhawaajiyeen, Waxay fursad u naqatay magaalada Afgooye Xamar markii la xoreeyey magaaladii koowaad oo la xoreeyey inay noqoto. Waana astaahishaa arrintaas maadaama ay tahay magaalo istaraatiiji ah, magaalo wax soo saar, magaalo weligeedba door fiican ku lahayd siyaasadda. Waxaan rabaa inaan ka dhawaajiyo ummadda Soomaaliyeed 20kii sano waxay soo mareen dhibaatooyin fara badan. Waxay soo mareen mataqaanaa hogaamiye kooxeedyo, waxay soo mareen nabadgelyo darro baahsan, waxay soo mareen Al-Shabaab iyo Alqaacida. Maanta waxaa noo iftiimay dowladnimo. Haddii shalay aad cadaalad darro tabanayseen iyo inaan laydin siin xuquuqdii aad laheedeen, dowladdu waxay diyaar u tahay inay xuquuqdiina idin siiso, waxay diyaar u tahay waxa aad mudan tihiin inay idin gaarsiiso. Waxaa laydinka rabaa gacan buuxda inaad kula shaqaysiin dowladdiinna, baqdina aysan idin gelin sida ninkii sheekh ahay oo ka dhawaajiyey. Naftaana Ilaaha waktigeeda qoray, Al-Shabaabna waa jabeen. Qofkii cid gaar ahoo aan waktigeedu gelin oo ay naf ka qaadi karaanna ma jirto. Runtii qof muslima oo aan dhibaato geysan, qofkii dilana adduunkiisa iyo aakhiradiisa ku ciyaaray. Waxaan rabnaa marka hadda wixii ka dambeeya magaaladii nabaddeedii, nadaafadeedii, midaynteedii, horumarkeedii in loo soo jeesto. Dhaawaciina gaaray 20kii sano waxaan rabnaa deg deg inaan uga bogsanno. Taasna waxay ku imaan kartaa inaan wada shaqayno oon gacmaha isqabsanno oo dadka guryaha ku jira ama meelaha ku dhuumanaya duurka ee nabadda ka soo horjeeda gacanta aad soo qabatiin. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay Jenaraal Guudle maanta inaan arko. Waxuu ahaa ninkii ugu horreeyo taliyaha ciidanka lugta aan u magacaabnay. Waxaa loogu magacaabana waxay ahayd kartidiisa iyo aqoontiisa, laakiin mataqaanaa caafimaad darro darteeda yacni waa adkaata arrintaas inuu qabto. Qiirada wanaagsan iyo qiimiga u hayo ciidamada qalabka sidana aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa inaan u sheego wiilasha mid dembi leh iyo mid aan dembi lahaynba in lasoo xiraa dhici karto. Ujeeddaduna ma aha in la dhibaataynaayo, keliya waxa waaye in la hubiyo nabadda bulshada. Sida saraakiisha ciidamadu ay noo sheegeen, dadka lasoo qabtay dadna tuhmaa ku jirta, dadna waxaa lagu yacni markhaati iyo caddaymaa jira. Marka waxaa lagu guda jiraa kala saaridii. Wax dhibaataana intay xiran yihiin kuma dhici doonaan Ilaahay idankiisa. Qofkii aan dembi lahayna waa la sii day doonaa. Laakiin annaga haddaan Soomaali nahay, dadka in la xiro ma jeclin. Taasna maxay keentay in Alqaacida iyo Al-Shabaab ay fursad helaan. Marka inta uu dadkii dhibaatay lahaa oo dhiig muslim oo daadi lahay, inaan oggolaanno dadkii in mataqaanaa su'aala la weydiiyo waa lagama maarmaan. Markaan oggolaanno waa kala dambayntii, waa dowladnimadii, waa amnigii oo la ilaaliyo. In qofkii la tuhmo la yidhaah waxaa loo baahan yahay in su'aala lagu weydiiyo oo xorriyadaada la qaado ilaa waqti kooban. Haddii markaas ay caddaato inuusan dembi lahaynna la sii daayo, hadduu dembi leeyahayna sharciga la mariyo. Intaas markii aan ka gudbo, waxaan rabaa ciidamada qalabka sida waxay soo mareen maraaxil kala duwan. Waxaa la socotiin xilligii dowladdan oo jirta waxaa lagu bixiyey dadaal fara badan. Maantana waxay soo gaareen meel fiican. Magaalada Afgooye la qabta maanta inaan la sheegi karin qof la dhacay iyo qof la dhibaateeyey. Ilaaha ku mahadsan. Uma waa uga mahad celinaynaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda. Arrintaasuna waxay ku timida dadaal iyo xilkasnimo iyo ciidanka laftigooda maanta inay garteen waajibaadka saaran iyo waxa laga filaayo, inay garteen maanta inay waxay u adeegayaan shacabka Soomaalida inay yihiin, aan marna laga filaynin inay dhibaato sameeyaan. Waxaan shaki ku jirin ciidan cid khalad sameeya lama waayo, laakiin muhiimaddu waxay tahay ciddii khaladka samaysa inay saraakiisha u diyaarsan yihiin maxkamaddii qalabka sida in maxkamadda la geeyo. Waayihii hore waqti dheer ay qaada jirtay, hadda kadib waxay ahaa doontaa maadaama ciidanku la rabo hore inuu usii socdo, dembiga meesha uu ku gala askariga in maxkamadda lagu saaro laguna fuliyo oo aan xabsi lala aadin. Sidaasay ahaa doontaa. Sababtuna waxa waaye inaan ilaalino amniga shacabkeenna iyo karaamadiisa, inaan ilaalino karaamada ciidanka iyo sumcaddiisa inaan ilaalino ayaa lagama maarmaan ah. Taas ayaana hubaa inay mataqaanaa ciidanka u naqon doonto wanaagga iyo horumarka maanta ay ku tillaabsadeen in la ilaaliyo, taas ayay ku imaan kartaa. Ree Afgooye, mar kale aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Degmada Afgooye waxaa lagu guulaystay.
In la dhiso degmadii, guddoomiyihii la magacaabo, guddoomiye ku-xigeenka waxaan u malaynaa hore uu joogay oo waa
Mahdi ciidanka AMISOM la socday mudane.
Ahay, waa u mahad celinaynaa, yani shaqada fiican uu qabtay. Ujeeddadu ma aha in mataqaanaa loo begi waayey, laakiin waxaan rabnaa wixii inay buuxaan oo guddoomiyihii uu joogo, guddoomiye ku-xigeenka uu joogo, mas-uuliyiinta kalena ay joogaan. Wasaaradda arrimaha gudahaan u daynaynaa inay soo dhammaystirto shaqooyinkii kale. Haddii aad tabasho qabtiinna wasaaradda u gudbiya, dowladda o dhanna waxay diyaar idin tahay wixii ku saabsan maamulka oo aad wax ka qabtiin inaad sheegatiin. Waxaan idinka filayna waa wada shaqayn. Waxa loo shaqaynayana waa adinka, waxa loo shaqaynaya waa danta ummadda Soomaaliyeed, waxa loo shaqaynaya waa dowladnimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo meelay joogaanba iyagana inay garab siiyaan, gacan siiyaan dowladnimada. Maanta waa soo aragnay.
Allahu akbar! Waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa, waan dadaalaynaa.
Allah barkiis.
Dalkayagaan dhisaynaa, daafacaynaa.
Waxaa laga filaya ummadda Soomaaliyeed inay qarannimadeeda dhisato. Qurbo iyo qaxooti iyo dhibaato waa laga soo dhergay. Waxaa nagala rabaa inaan u soo jeesanno dowladnimadeenni iyo qarannimadeenni, gacmaha isqabsanno, qabyaalad meel iska dhigno. Waxa nagu filan oo laga dhergi karaa waa dowladnimo. Taas inaan gacanta mataqaanaa aan gacan ka wada geysanno. Degmada ama gobolka aan dhaho Shabeellada Hoosena, maadaama lagu socdo xureyntiisii, waxaan ka filaynaa dadka gobolka inay gacan siiyaan ciidamada qalabka sida iyo saraakiisha ciidamada. Ciidamada qalabka sidana waxay guda doonaan insha Allah waajibkoodii. Waxaan idin rajaynaynaa guul iyo horumar. Aad iyo aad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.